Marinayo ee calaa ficlihi samayntiisa la sameeyo ee lala yimaado ruuxii laga abaalmarinayo ajri iyo thawaab ka helayo. Wa yucaaqabu la ciqaabayo oo macnaa waa calaa tarkihi laysu ciqaabayo, calaa tarkihi ka tegiisa laga tageen lala imanna dee ciqaab lagu mudanayo ama siduu isagu ka cabiray laysu ciqaabayo. Waxyaalahan marka xagga tacriifyada ah, marka wax la tacriifinayo, kol waxay ku tacriifiyaan shayga xaqiiqadiisa ama maahiyadiisii oo la sheego oo wuxuu isagu yahay, waana tacriifka asalka ah iyo dee xad wixii dee kollay noqonayay kaas weeye. Kolna waxaa lagu tacriifiyaa shaygaa wixii ka dhalanayey ee ama xukunkiisa ahaa ama asartii isaga iyo hamaradii, asartii iyo raadkiisii ama hamaradii kaba ratimaysay ahaa, taas baa lagu tacriifiyaa. Sheekhuna dee waxa weeyaan tan ah shayga laasimkiisii ama wixii kaba dhalanayay xukunkiisu ahaa oo wixii laguba sheego, oo taas buu imika doortay oo uu inoogu wada tacriifin doonaa. Haddaan taasoo yar dhoweeyo, bal mathalan salaada haddaan tacriifinayno, dee salaaddu waxay leedahay xaqiiqo macruuf oo ay leedahay oo tan ay fuqahadiiba dee ay kuba tacriifiyaan aqwaalun wa afcaal, waxa weye muftataxatun bitakbiir wa mukhtatamatun bitasliim, dee sharaa'id maksuusana leh, waa hadallo iyo ficilo Allahu akbar ay ugu horeyso, assalaamu calaykumna ay ugu dambayso, kolley dee si ay u hagaagaanna shuruudo kale oo laba socoto leh. Marka waa xaqiiqadii salaada oo ficilkeedii iyo qowlkeedii baa la sheegay. Taasi waa tacriif xaddii dee macruufka ahayd ama shaygii oo xaqiiqadiisii la tacriifiyo. Haddii aan nidhaahno inagoo salaad ka hadlayna, waa wax dee haddii lala yimaadana ajri laga helayo, haddii laga tagana bal salaaddii waajibkahayd ciqaabi ay kaba iman salaaddii waajibka ahayd. Salaadda nafteedii maynaan tacriifin iyo xaqiiqadeedii maynaan sheegin, ee wixii ka laasimayey la imaatinkeeda iyo samaynteedoo ama markaa ajri iyo thawaaba ama haddii laga taga ciqaaba ayaan sheegnayoo waa adigu samaradii ama dee waxa weeyaan atartii ka ratimaysay iyada ayaan ku tacriifinay oo waa taa markaas. Bal markaa imika waa san halkan inoogu dhigto waajibku, dee waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Imika san xaqiiqadiisi maahe, waxaan dee ay kuba tacriifiyeen uu yahay waa wixii la yskaba dalbay dalab jaazima, waa isaga xaqiiqadiisii baa markaa la sheegaya la tacriifiyo maahiyadii imika. Laakiin maxaa kitaabka inoogu sugan? Wixii bal waajibkaas ka dhalanayey ka laazimayey ee haddii dee la sameeyona ajri iyo thawaab, waa wax isagii maaha waajibkii, ee waa wixii ka ratimayey samayntii, haddii laga tagana ciqaab ahaa. Bal markaa tacriifkani maaha tacriifkii xaqiiqada iyo maahiyada shayga la tacriifinayey, ee waxay noqonaysaa waa tacriif bal markaas ah in rasmi ama waxa dee si barhkoodka ama culumta qaarkood lagaba cabiro, oo ujeeddadu caddayn la caddeeyo uun asartii ama xukumkii ama samaradii, adigu wax isaga laazimaya uun la caddeeyo. Dariiqaasuu maray. Dee xagga xaqiiqada ama tacriifka marka la eego waajib ahaan iyo sidiisa marka loo tacriifinayo tacriifkiisii maaha. Wuxuu bal markaa yidhi: falwaajibu, waajibku waxa weeye maa wixii yusaabu la abaal marinayo, oo macnaa waa ciddii dee waxaan samaysay laga abaalmarin oo lagaga abaalmarinayo calaa ficlihi samayntiisa. Oo ruuxu hadduu la yimaado dee shaygan lagu waajibiyey, waxa weeye oo uu la yimaado Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala iyo imtithaal uu amarkiisa u hoggaansamayo, wuxuu mudanayaa ajri iyo thawaab buu mudanayaa. Jaanibkaas tacriif dhan markaa inooma noqonayo oo dee sunniiba waatan arki doono thawaab in laga helaya haddii la sameeyo. Qaybtan dambaa sunnii uu kuba baxaya. Wa yucaaqabu la ciqaabayo oo shaksigii loo ciqaabayo calaa tarkihi ka tegiisa laga tago. Halkan kolley tacriifkan arrinta ku yar sugani waxa weeye, khaasatan qaybtan dambe, waajibaadkan laynagu waajibiyaan laba imanayno ka tagooda laga tago ruuxuu horta ciqaab buu ku mudanayaa. Laakiin dee kol haddaanu wuxuu kufri iyo gaalnimo keenahayn, san dee ahlu sunnaba qowlkoodu yahay, ruuxaasi hadduu isagoo saa kuba dhinto, dee wuxuu ku sugan yahay taxta almashii'a, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono waa ka dhaafayaayo, isagaaba yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Haddii uu doonona dee waxaan uu mutay uu dembigiisan ku mutiye waajibka taga ayuu u ciqaabayaa. Markaasaa cibaaradanna wayucaaqabu calaa tarkihina waxay cibaaradu ay tahay dee kol haddii laga tago in laysu ciqaabayo si wax waciidkii fulayo oo ruuxii ka tagga laga helaba ciqaabtii ay kuba imanayso. Marka dee waana saa muctaqadkii ayaanu ahaa. Marka cibaarada waxaa ka toosnayd isagoo kaba cabira ama say barhkood dee cibaaradiisa ku tawjiyeen ciqaabi ka ratimaysa ka tegeed, marka ama ha fusho ama yaan lay fulihinba dee oo Ilaahay cafigii ama wax kale ruuxii yaanay uguba fulinbe, ama lagaba uu ka cabiraba lagu mudanayo ciqaab oo ruuxii dee waajib ka tegay ciqaab waa mudanaya, laakiin ciqaabtii ruux kastaba ma ku imanaysaa? Taas kolley dee ciddii cusaadda ahayd wax ka mida way ku iman oo waa taa cusaad naargelaya aan ognahay, laakiin shaksigii mucayankaa markay noqoto ku ay ku timaadiyo kuwaanay ku imanba way yeelanaysa. Kuwii Ilaahay cafigii subxaanahu watacaala wixii uu ka tegey lagagaba dhaafo, in shafaacatu shaafic bal lagagaba dhaafo, camalkiisii oo saalixaayoo ka badnaa iyo waxyaalo kale oo khayr kale, adigu bal umuuro kala duwan baa ruuxa keena in lagaba dhaafo wixii dee dembihaayo uu laba yimi, dee taasna way imanaysaayo. Bal markaa waxaan leeyahay un cibaaradan wayucaaqabu calaa tarki dee san daahirkeedu saa weeye ama wixii markaa uu ahaa cibaaradu ay keenaysay. Dee arrinta jirta ama ictiraadka halkan ku imanayaana waa jaanibkaa aan sheegnay oo ay ahayd cibaaradu cibaaro ka mudan oo ama say barhkood hadalkiisa ku ta'wiiliyaan ku tawjiyaan ciqaabi ay ka ratimi ama laba waxa weeyaan laba idhaa dee ciqaab laguba mudanayo, ee maaha un in waajib kastoo laga tegay ciqaab lagu mudanayo, arrinku taas ma aha oo ruux kastoo waajib ka tegayba mid kastaaba gaar ahaantiisa waciidku ugu fulayo xaalku saama haddee say nusuustu inoo aynu markaa ay noo caddaynayso. Bal waajibkii kaas weeye, wa yucaaqabu calaa tarkih, tarkigiisi lagu ciqaabayo. Iminka halkana ogow, marka haddii la yidhahaa waajibkii dee haddii aynu amhilo soo qaadano khaas ah way noqonaysaayoo dee tacriifkii ayay inoo sii caddaynuun, laakiin cilmigaan haynaa wax guud buu ka hadlayaaye jus-iyaadkaasi dee cilmi fiqhi bay noqonayaan kalesa marka dambeba aan sheegi doono. Balkaasi waa waajibkii, tacriifkiisa intaasaan kuba dhaafaynaa. Walmanduubu markaa waana tacriifkii istilaaxaan xagga luqada oo kale imika maynaan taabanoo, bal waxaan doonaynaa un istilaax iyo wixii maqsuudkaa inaan ogaano. Walmanduubu manduubkuna maa kii weeye yusaabu la sawaabinayo oo calaa ficlihi samayntiisa la sameeyey ruuxa laga abaalmarinayay ajri uu ka heli. Walaa yucaaqabu aan la ciqaabahayno ruuxii loo ciqaabahayn oo calaa tarkihi ka tegiisana aan laysu ciqaabahayn. Oo manduubkii waa waxa haddii lala yimaado la sameeyo ruuxii sameeyey ee dee imtithaal u sameeyey iyo amarkii Ilaah iyo faritaankii la fariyo jidayntaas inuu ku dhaqmo ku camal falo ajri iyo thawaab uu ka helayo. Jaanibkaa waajibkii waaba iskagaba mid, waayo tacriifkaa qaybta hore juska hore waa lahaa. Intanay ku kala baxayaan. Walaa yucaaqabu aan la ciqaabahayna calaa tarkihi ka tegiisa laga tagana cid aan loo ciqaabahayn, ciddii ka tagtay aan loo ciqaabahayn. Bal kaas baa isaguna sunno la idhaha. Markaa lafdiga almanduub iyo sunno iyo atadawuc iyo nafli iyo intuba waa lafaado islaba mid ah oo waxa weeyaan waana sida dee culimmada mucdamkoodu qabaan inaan farqi u dhexeeyaa jirin. Dee qolooyin kale farqeena way jiraan oo mararka dambe aynu arki doonno aqwaashoodii iyo waxyaalihii ay yidhaaheenba ama ay ku kala farqiyeen haddii ala yidhaha insha Allah. Bal kaas baa manduubna la yidhaah oo waa sunnihiibaa isna tacriifkiisii. Tacriifkuna hadda waa sidaan markii horeba lahaynuuno dee imika xaqiiqadii sunnada iyo waxa weeyaan tan xukumkan xaqiiqadiisu waxay tahay sharcigaa tacriifkii maaha iyo maahiyadiisii ee waa wixii ka ratimayey, wixii ka dhalanayey ama isaga ka laazimayey baa laynoogu tacriifiyo. Waa shaygii xaqiiqadiisii imaka halkan kuma sugna ee waa wixii ka ratimayo haddii la sameeya ajri laga helaya, haddii laga tago ciqaab ma laha. Waa taas, waa wax ama xukum ah ama isaga laasimkiisii ah ayaa laynoogu tacriifiyo. Kuwa kalena waa saasubaabay yihiin. Walmubaaxu mubaaxuna Maa wax weeye ama shay laa yusaabu aan la abaalmarinahayn oo calaa ficlihi samayntiisa la sameeyey aan la iska abaalmarinahayn, walaa yucaaqabu aan loona ciqaabahayn calaa tarkihi axad iyo dee shaksi calaa tarkihi ka tegiisa laga tegey. Oo isaga kan mubaaxu waxa weeyaan waa waxaa la banneeyey, waxaa laysu fasaxay, waxaa labadiisa dhinac ficilkii iyo tarkigiiba ay isku mid uun yihiin, oo haddii dee la sameeyana marka la eego uun isaga cayn daatadii ama shaygan la eego samayntiisa in wax kale iyo ictibaar kale aan la eegin, aan la iska abaal marinahayn oon ajri iyo thawaab aan laga helahayn. Haddii laga tago layska daayana wax ciqaaboo ruuxii u iman iyo wax canaanoo xaggaas dee maxaad uga tagtay la odhanaya aanay jirin. Marka malayasa kaas baa mubaax laydhaah. Inta badan xukumkan sharcigii dee waa tan alaxkaam atakliifiyaba takliif ay kaba cabiraan ee ruuxii mukalaf la yidho waxay kulfo iyo mashaqa ku sugantoo laysfaro, ama dee faritaankaasi imaatin lala yimaado ha noqdo ama ka tag laga tagayo ha noqdo, oo isagubayna waa dee waxaan waxbaa la iska doonaya laakiin laga dheeraadaa laga doonaya waxaa qaybta inoo dambaysa. Taas kulfaa ku sugan iyo mashaqoo tan baaba dee takliif ma loogu magacaabay ama xukum takliifiya ama ibaaxadu, labadiiba waa isku mid, wax kulfoo ruuxa ugu sugani ma jirto. Marka inta badan soo aroorintooda ay jaanibkaas si haddii lala yimaado iyo haddii laga taga ay siman yihiin midkoodna aanay raajix ahayn, dee waxa weeyaan ama ficilkii ama ka tegii soo aroorinta axkaamtii sharcigeed lagu soo arooriyey gees waaba iska yar takliibun iyo musaamaxo, walow bacdigood ay yidhaahaan waxay culimmadu bilicsadeen ama jaanibkaas dee wixii mubaaxa ahaayee laysu banneeyey jaanib bay ka soo gelaysaa takliifkaasi, oo ictiqaadka ruuxu uu ictiqaadinayo waxaan Ilaahay inuu banneeyu mubaax yahay, ictiqaadkaas ayaa ah oo meeshii kaba imanaysa nooc dee xaggii axkaamtii sharcigahaydba soo geli waayo ictiqaadkii nawaana wax laysba faray ama layskaba doonayo. Barhkood ba saas, laakiin haaliban waa adigu iska yar musaamaxa uno dee waxaan kolfa ay ku sugan tahay ama ficilkii ama ka tegiisa, taas baaba dee horta asal u ah xukumkii sharciga ahaa. Bal mubaaxina kaa weeye oo wuxuu yidhi walmubaaxu maa wax weeye ama waa wixii iyo shaygii laa yusaabu aan la abaal marinahayn oon layska sawaabinahayn calaa ficlihi samayntiisa. Waxaan markii hore dee cibaarada af Soomaaliga raaciyey waa markaynu eegno un shaygan iyo waa noocan aan eegnay wax kale aynaan ictibaarin ayaanu sawaab yeelanahayn. Taa waxaan macnuhu yahay shaygan mubaaxa samayntiisani ajri way yeelataa, laakiin waa haddii ayba masalan niyo ay laba raacdo oo dee imaka ruuxii cuntadan aan cunayno iyo seexashadan aan seexanayno iyo waxyaalahaasi waa afcaal iska caadiya, iyaga daatadooda wax ajriga oo ku tacalluqayaa ma jiro. Laakiin haddii niyo khayri ay raacdo oo cuntadii aan cunayo daacadii Ilaahay inaan ugu xoogaysto, aan hurdadii u seexanayo niyadaas dee in badan helo khayrka ahaa, waxyaalahaasna kollay niyo ay ku samayn jireenoo inaan bal masalan dee jidhkaygii intuu wixii uu xaggaa nasasho uga baahnaa uu helo sidaa daacadii aan dee anigoo nashaadaysan aan soo kaco oo aan tacabkiiyo waxaasi ay iga suulaan siaan daacadii dee nashaad ulaba imaado, niyo khayr baa meeshii timi, wuxuu isu rogayba dee mubaax, wuxuu isu rogayba cibaada iyo daacuu isu rogaya. Taas markaa shayga daatadiisu may keenin xukumkaase, waxaan la xidhiidhay ee niyada ah ayaa keentay in ajri iyo thawaab laga helo. Marka waxaan cibaarada hortaasaan ku saarayayoo dee waxaan eegaynaa imika umuuraha kale ee waxaa la xidhiidhi kara ee keeni kara inuu ama ajri yeesho ama ciqaabo ka timaado hadduu shay xaaraam ah ama shay aan laysu badnayn wasiilo uu yahay waxaan mubaaxi oo uu ku gaadhsiinayo. Dee bal marka aynan umuuraha eegine sidiisa waxaan loo eego waxaa labadiisa dhinac ficilkii iyo tarkigii ay siman yihiin, ee haddii aad la timaado kan ficilkiisii aad la timaado waa kuu bannaan yahay, haddaad ka tagtana iyadooy siman yihiin waa kuu bannaan yahay, kaas baa mubaax lagu magacaabaa. Bal walmubaaxu maa laa yusaabu calaa ficlih walaa yucaaqabu calaa tarkihi, bal kaasna waa mubaaxa tacriifkiisii. Walmaxduuru, maxduurka iyo dee muxaramkii iyo wixii waa isla wada mid oo alfaado macno keliya tilmaamaysa.
Haddaba maxduurku iyo waxaan la manciyey ee dadka loo diiday laga xarimay, maa wixii weeye yusaabu la sawaabinayo oo waa faacilkiisa calaa tarkihi ka tegiisa uu ka tegey laga ajri siinayo, wa yucaaqabu loona ciqaabayo calaa ficlihi samayntiisa uu sameeyeyna loo ciqaabayo. Bal markaa waxa weeye maxduurkii ama xaaraamtii ama muxaramkii iyo mamnuuciyo wixii wuxuu noqonayaa waa waxa ruuxu hadduu ka tago ka dheeraado dee ajri iyo thawaab uu ka helayo. Laakiin halkan walow markii horena dee aan waxba aan yar ka tarkiisinaya kolley cibaaro aan yar raacinaya dee hadduu ula yimaado amarkiisii u guto ama imtithaal, waa marka ajrigan iyo thawaabkan uu ka helayaa ee katagaa laga thawaabinaya waa marka katagiisaasi yahay imtithaalan liamri illaahi subxaanahu wa tacaala, isagoo amarkii Ilaahay ee Rabbiidhi ka dheeraada u hoggaansamaya. Oo waxaa jirta dee bal xadiidkii macruufka ah ee shahiirka ah ee saxiixayn ee ruuxu hadduu xasano ku hamiyena ajrigii in looba qorayo inta aanu samayn xasano loo qori, hadduu sayi'a ku hamiyena oo markaa aanu sayi'adii samaynna ajri loo qorayo, haddaba sayi'adii buu iska daayey ajri loo qorayo. Xadiidka riwaayaadkiisa waxaa kuba yimi dee mid kaba mida oo Ilaahayna malaa'igtiisa ku odhanaya u qora xasanada, innamaa tarakahaa min jaraaya, wuxuu waxaan uga tegey oo waxaan uga fogaaday aniga daraadday. Oo hadduu ninku uu macsiyadiibuu ka tegey, dadkii uu ka xishoonayo xishood dad buu ugaba tegey, isagoo awood u waayey buu kaba tegey oo gaadhi kari waayey wixii oo kale, cabsi wax kale uu ka cabsaday oo cabsidaa Ilaahay buu ugaba tegey. Iyada taasi ma aha ka tag uu Ilaahay daraaddii uga tegey, ka tag imtithaal ugaba tegey oo wax sawaabo ugu jiraya bal ma jiraan. Ficilkii haddii dee casmi adagoo uu goostay oo waxaan ku dhaqaaq haddaanay waxaani jirin ahaa, taasi ciqaab baabay keenaysaa. Ee bal taasi horta sawaab ma jirayo, ee waa waxaan markii uuga tago isagoo imtithaal ugaba tago. Arrin kalena way jirtaayo kollay waajibka iyo halkan xaaraamta u dhaxayn kara oo keenayaba inaan waxba waajibkii imtithaalka laguma qaydin, walow kollay dee muhim ay tahay qaydkaasi. Waxaan waajibkaa markaan imanayno aan la imanayno kollay niyan kula nimaadnaa, oo haddaan salaad tukanayno haddaan taasoo dee waan u qastaynaayo niya iyo kollay qasad baa jira. Markaa ruuxii aan qasadkaa iyo niyadaasi ka xumaaneen dee riyo iyo waxyaalo kale u jeedin sawaabkii waa imanaya. Laakiin halkan ruuxu isagoo macsiyadii kaba tegey ayaanay kol aanu kaba fikirahayn ka tagan niyadiisa iyo qalbigiisa ama tasawurkiisaba aanay macsiyadani ku jirin manaanu samayn, oo iyadii in dee inay inaan la samayn baa laba doonayaaye, ma in shardi ma aha dee inuu had iyo goor ruuxu uu xusuusan yahay macsiyada ka dheeraanteedii oo uu dihnigiisa ay kuba jirto sidaa ugaba tegayo oo isagoon waxaaba haabka ku hayn ayaaba wixii uu kaba dheeraanaya. Marka taasaa keenaysa markan ruuxa laga sawaabinaya ee ajriga uu kaba helaya waa ruux dee meeshii yimi imtithaalkaas niyada ay ugu jirto, Ilaah baa waxaan kuu diiday ka dheerow, markaas baa uu mudanaya sawaabkii iyo ajrigii. Markan kale dee macsiyadii waa ka badbaaday oo dembi inay kuma jiro oo waa kaa lamu imane, laakiin haddaanu waxaan fikirkiiba kuma jirin dee waa shay uu marka waxaa la arkaa sawaabo inaanu taa kuba tacalluqin. Haddaba maa yusaabu waxa la yska sawaabinayo, yusaabu waa dee faacilkiisii la abaal marin calaa tarkii ka tegan uu ka tegey dee imtithaalaan ugaba tegey, wa yucaaqabu la ciqaabayo calaa ficlihi ficilkiisii. Halkanna waxaa inoo soo noqonaya si aan waajibkii nidhi, waajibkii wuxuu ahaa wa yucaaqabu taarikuhu, kana wa yucaaqabu calaa ficli baa inoo taala, laakiin labaduba isla baab keliya weeyo. Kol haddii arrintu ciqaab ay tahay waxaana gaalnimo lagu dhintay aanu ahayn, iyada markaa arrinku waa taxta almashii'a oo ruuxii mucayanka ahaa dee si guudun in la yidhaha cusaaddu waxaasay mudan iyo dembigan waxaasaa ka ratimaya ama jasihiisa iyo abaalkiisa uu yahay mooyaane, laakiin markay shaksigii mucayankaa noqoto in looma jasminayo macsiyadiisii uu ku jiray ee ahayd xaaraam uu ku dhacay iyo macsiyo inuu ciqaabteedii uu dee laabudda uu mudanayo, ka tagii uu waajib kaba tegeyna inuu mudanayo Dee ciqaab uu kuba mudanayo shaksigan mucayankii taa lama jasminayo, waa taxta almashiya. Marka arrinta waxaa halkan dee kaba roonaan lahayd sidaa kuwo kaleba ay kaba cabireen, walow hadalkiisa la tawjiihiyey wa yucaaqabu calaa ficlihi, macnaa lagu mudanayo ciqaab samayntiisa la sameeyo. Markaa ruuxu waa mutay, laakiin dee fulitaanka ay ciqaabtaasi fulaysay taasi waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala kuba xidhan, oo Rabbi ama waa ku fulin ama waabuu kaba dhaafaya, laakiin ciqaab meesha way jirtaa in lagu mudanayo. Ama ruuxii in la yidhaaho waa la ciqaabayaayo, dee waa kol hadduu waxaan ku dhacay waa la ciqaabaya, oo waciidkii laga dhiga mid laazimaya, taasi kolley sheekhuna may ahaynba dee si uu isaguba qabay. Marka la eego dee aynu eegno dee qolooyin gaara ayaabay fikradooda taas iyo ra'yigooda ay ahayde cibaaradaasan noqotay, laakiin kolley cibaarada dee waxaa ka yar ratimayaana daahirkeeda waa taa sida lagu ta'wiilin ama macnuhu uu yahayna taasay noqon wa yucaaqabu calaa ficlihim. Walmakruuhu, makruuhuna oo waxaa la nacay ama makruuha waa wax laga roonyoon samayntii, maa wixii weeye yusaabu la sawaabinayo oo calaa tarkihi ka tegiisa laga tago, oo ruuxii haddii uu ka tago waxan oo uu imtithaal ugaba tago, dee taas waa la sawaabinayaa, ajri buu kaba helayaa, oo waa dee imtithaal taa ugaba tago. Tanna waa saasun, haddaan imtithaal jirinoo waxani waa shay makruuha, ruuxii lamagu iman, laakiin ina fikirkiisa iyo taas waxani shareecadii baa dee ka dhigtay makruuhe ka dheerow, taasi kumay jirin, iyada taa dee sawaab kuma tacalluqayo. Wixii waanu samaynuno dee bal ama wixii uga iman lahaayee yar lowmayaana ciqaabiba kaba iman layn iyo wixii dee amaan iyo wixii unbaa meesha kaba baxaya. Ee ajrigu kolle wuxuu ku xidhnaanayaa imtithaal inuu uga tage. Maa yuthaabu calaa tarki walaa yucaaqabu aan laysuna ciqaabahayn calaa ficlihi samayntiisa la sameeyo aan laysu ciqaabaynoo ruuxu hadduu laba yimaado oo wixii dee bal makruuha ahaa ee shareecada xaggeeda aan ku toosnayn ee laga roonaa haddii uu waxa weeyaan laba yimaado ciqaab isagii kuba mudan maayo. Waxba amhiladuna waa waxaa heli kartaan amhiladii waxyaalahan. Waxaan doonaynaa unba lafdiga inaan dabdino, bal taas baa tacriifkii guud ay tahay ee umuuraha shantaa inoogu tacriifiyey, labadii inoo hadhsanaana isagaa tacriifinayo. Wuxuu yidhi: wasaxiixu saxiixu maa yatacallaqu wuxuu ku tacalluqayo weeye bihi isaga annufuudu furitaan uu fulo oo qaradkii iyo maqsuudkii laga lahaa la gaadho, taas uu ku tacalluqayo, oo wayuctadu bihi la toodwayo oo la tirsanayo la ictibaarinayo wixii loo baahnaaye waxaan looga baahnaayo o dhan buu kulansaday. Markaasuu noqonayaa dee wax ama hadduu waajib ahaa ama dee wax layska dalbay ah cibaado ahaana ruuxa dimadiisa ay ku beri noqoto oo wixii aahaar ahaa ay kaba ratimanto. Haddii waxa weeyaan uu caqdiba ahaana sabeeci oo kale qaradkii laga lahaaye waxaanba dee ujeeddadii laga lahaa la gaadho oo ay markaasoo ama naqlal mulkiya iyo dee xilal iyo intifaaci iyo ama xilal istimtaac iyo haddii uu nikaaxiya waxa ahaa, bal kaas baa lagu magacaabaa oo saxiixu waa kaa. Od bal saxiixu horta waxaa jirta oo dee insha Allahu tacaalana waan arki doonaa wixii halkan kaba dambeeye. Axkaamtan sharcigaa ayay laba u kala qaadaan oo xukum takliifiya iyo axkaamta ay wadciga yidhaahaan oo xukum wadcigay u kala qaadaan. Xukumka takliifigii oo waxyaalahan soo aragnay waa wax dee dadkii ama afcaashoodii iyo aqwaashoodii kolley iyo umuuraha kuba tacalluqsan, oo waa waxaa dee dalabkuna kuba yimee ruuxii mukalafkaa laga doonayo inuu la yimaado sameeyo ama kaba dheeraado. Xukumkan wadcigiina waa waxyaalahan ama dee Ilaahay subxaana wa tacaala wax shay kale sabab ugaba yeelay ama shardi uga yeelay ama shay maanico haddii waxaasi jiro dee wixii uu meeshii kaba baxaya lagaba dhigay. Ee waa umuuraha kolley waxyaalihii ama la isfaray ama dee taasba laba socotay asbaabtood iyo shuruuddood iyo mawaanicdood ah. Xukumka takliifiga ama xukumkaa dee takliifkana shanta horey ku khaas yeelaan, labadan waxay kaba dhigaan axkaamtan wadciga ah oo dee bel maalan lafdiga saxiixu imaka waajib waxyaalaha horeynu soo marnay ee layskaba dalbay ama ha noqdeen wixii dee dalab jaasima layska dalbay ama mid kaleba ama aqwaal iyo afcaalba ahaa, dee haddii wixii looga baahnaa laga wada helo saxiixii bay noqon. Haddii wixii Keenaya in la ictibaariyo oo wixii ay noqdaan dee si laysu farayba in loolaba yimi oo wixii ay xasilaanna dee saxiix ma noqonayaan, jaanibkan kale dadkii ay noqonayaanoo waa wax adigu bal umuurahaas xagga marka la eego shuruudood iyo asbaabahood iyo waxyaalahaas wujuudkood iyo wujuud la'aantood intuu kuba xidhnaado saa ama saxiix u noqonayo ama baatil u noqonayo. Bal waxay yidhaahaan labadan iyada taasay ka dhigaan. Laakiin markan dee kitaab kala gaadhno insha Allahu tacaala ee laba unbuu ka dhigto, iyagana saddex kalaa jire uu dhammaynaya hagaagna u kala saaraya ayaan dhammaan sida dee waxyaalaha farqiga udhexeeyana insha Allahu tacaala aan ogaan doonaaye. Bal saxiixu waxa weeye oo isagaa sheekhu markaa walow qolooyin kale xukumkaa sharciga dee takliifkaa shanta hore un ay ku daayaan, kan labadani axkaamtii wadcigeed ay ka mid yihiin sheekhu, laakiin dariiqa uu maray waxa weeye axkaamtii sharciga ahayd inay tahay toddobadaa tahay. Marka wuxu uhi wasaxiixu saxiixu maa kii weeye yatacallaqu uu ku tacalluqayo bihi isaga annufuudu fulitaan wixii uu fulo ama qaradkii iyo maqsuudkii iyo wixii la gaadho laga lahaa ee taas uu ku tacalluqayo. Wayuctadu bihi, kolley nufuud iyo wayuctadu bihi waa laba lafdi oo macno keliya wada leh, dee lafdigu ha kala dunaado. Inta yare u yar dhaxaysaana waxa weeye markay cibaado noqoto nufuudna way ku sifeeyaan, ictidaadna way ku sifeeyaan, laakiin cibaado markay noqoto. Laakiin markay waxyaalahan kale cuquudda ay noqo, markay cuquudda noqotaan ujeeda, nufuudna way ku sifeeyaan, ictidaadna way ku sifeeyaan. Markay laakiin cibaadada noqoto ictidaad unbay xagga istilaaxooda ka dhigaane lafdiga nufuud ama taas kama dhigaan, walow maqsuudku mid yahay. Oo waxa weeyaan nufuudku imaka asalkiisa hore bal nufuudu sahmi oo kale, leebkii la ganay ee dee halkii lagu waday gaadhay, ama ha dhacdo sida macnihii luqada uu keenayo wixii intuu ku dhacay xagga kaleba uga buxu ka dusay oo kale, ama dee qaradkii iyo wixii loo ganayay uun bal sidiisii u gaadhay, taas baaba nufuud laba idha. Nufuud ulxukmi oo kale, dee haddii xukum la rido xukumkaa furitaankiisa iyo socodsiintiisa oo kale nufuud baaba xaggii luqada la idhaa. Marka waxa ay tahay ujeeddadii waxaan loolaba yimi ayaa la gaadhaya oo ujeeddadii baa xaqiiqoobaysa oo la gaadhayaayo. Bal masalan hadday cibaado ahayd, dee hadday cibaadadu kulansatay wixii shuruuddeedii kulansatay, arkaanteedii, adugu wax alla wixii dee ay ku hagaagaysa ay kulansato, sidaa ruuxu ulaba yimaado waajibkii saarnaabaa ka dhacaya. Waana dee waxa weeyaan wixii loogaba jeedo waajibkii saarnaa ayaa harta ka dhacayo, dimadiisiibaa ku beri noqon, ajrigiiyo thawaabkii waa kuba helaya. Hadduu waxani bal masalan beec oo kale ahayo dad wax kala iibsanaya oo wixii sharcigu u ictibaarin jiray beec inuu hagaago meeshii ay taallo, bal markaasna dee uu saxiix buu noqon oo waxa ku tacalluqaya nufuudka ama ictidaadkaasaa ku tacalluqayo. Dee wixii la kala iibsaday labadii shaksiga kala iibsaday bay kala raacayaan oo mid kastaba milkigiisii milki cusub baa u soo kordhayo, waxaan imika u soo wareege ka kale uu ka qaatay uu milkiyo, wixii buu ku intifaaci karaa, waana qaradkii iyo ujeeddadii lagaba lahaa. Markaa nufuudkii ama ictidaadkii baa laba helay. Haddaba kaa dee kulansaday wixii shuruud looga baahnaa halkan inuu hagaago ama shuruuddiisii ahayd iyo arkaantiisii wax alla wixii dee loo ictibaarin jiray, maxaa la odhanayaa? Waa saxiix baa la odhanaya, saxiix baa la odhanaya. Kii isagu laakiin taa wax laga waayey waa jaanibka kale oo wasaxiixu maa yatacallaqu bihi nufuudu, waa nufuud wuxuu ku tacalluqayo, waa taan sharaxna, wa yuctadu bihi, la tirsanayo, la toodwayo, la ictibaarinayo. Dee wuxuu noqonayaa waxaa ahartiisii iyo qaradkii laga lahaa la gaadhay ee la helay, oo markaasaa sidaa uu noqonayo kaa lagu toodwa ee dee markaa la ictibaariyo. Walbaadilu baadilkuna waa kii cagsigii uun, maa laa yatacallaqu waxaanu ku tacalluq ahayn weeye bihi isaga nufuudu nufuud, walaa yuctadu bihi. Oo macnaa dee baadilkii ka soo qaad salaad aan weyse la'aan ruux tukaday, salaad baadilay noqon oo shardigeedii baaba la waayey dahaarada ahaa, markaa waajib kagama dhacayo. Oo dee bal hadduu waxaan uu qastay oo uu markaa ogaana dee dembi weyn baabu kuba dhacaya aada u foolxun, waajib kaga dhacayo dimadiisa ay ku beri noqonaysaa ma jirto. Markaa ictidaad ama nufuud mee ictidaad meeshii maba jirayo. In haddii bal markaa beeci oo kale ruux waxaanu lahayn un uu iibiyo, uu ruux kale ka sii iibiyo, dee waxaan mabuu lahayn oo isagii ma milki ahayn, saa daraaddeed wax ka ratimaya halkan oo a naqlal mulkiya umuurihii tiima jirayso oo beec baatiluu noqonaya.
Marka wax nufuuda ama ictidaad oo ku tacalluqaya ma jirto. Dee wixii dee masalan shareecadu ay u dhigtay waxani si u hagaago, waxaan si loo ictibaariyo, wixii baa meesha ka baxaya. Kaasna waxaa lagu magacaabaa baatil baa lagu magacaabaa. Fasidna imika dee inta badan lama kala farqiyo, meelo yaroo kooban mooyaane. Bal marka la eego culimada intooda badna agtooda, walbaatilu maa laa yatacallaqu bihi nufuudu walaa yuctadu bihi. Bal kaas baa isaguna baatil lagu magacaabayo, waa kaa samaradii iyo wixii isaga looga jeeday aanay kaba ratibmahayn, ama cibaado ha noqoto ama caqdi haba noqoto. Kaa hore saxiixiina waa kaa wixii looga jeeday ay meeshii la gaadhayo, ujeeddadii laga lahaa la gaadhayo ee guud. Yani sharax iyo waxyaale isku daalina, waayo kolkol sharaxan walow sharax dheer aanu ahayn oo dee uu kooban yahay, haddana dee ama aqwaala waa soo naqlin kolkol kutub dee aanu ruuxu bal masalan ama marka la eego usluubkay u hadleen uu usluub yar sareeyo, ruuxii mubtadigaa ku yar adag suu adraafteeda u suuraysto ama aanu heliba karahayn ama umuuro ayuu u celcelin oo dhici karto taasna inay tacab kuba keento ama dihnigiisii tashatut ay kuba keentee. Bal muhimku dee ruuxii hore u aqristay mooyaane, horta aan ku yar dadaalo, waayo dee ninkii isagu himo leh hee dadaal leh, haddii Ilaahay inoo dhib yareeyo waxoo dhami way iman doonaan oo markaas oo insha Allahu tacaala waan sii way doonaa. Talabaad waxa aan leenoo dhami tacriifyadani kitaabka soo aragno way ku soo noqon doonaan, laakiin iyagoo dee ama saa ka basisan, iyadoo la tacliilinayo, iyadoo umuuro tacriifyo kala duwan la sheegaye. Waxaan leeyahay bal aan dabdina matnigaan taas kaa guud, yani sharax iyo waxyaale isku daalina, waayo kolkol sharaxan walow sharax dheer aanu ahayn oo dee uu kooban yahay, haddana dee ama aqwaala waa soo naqlin kolkol kutub dee aanu ruuxu bal masalan ama marka la eego usluubkay u hadleen uu usluub yar sareeyo, ruuxii mubtadigaa ku yar adag suu adraafteeda u suuraysto ama aanu heliba karahayn ama umuuro ayuu u celcelin oo dhici karto taasna inay tacab kuba keento ama dihnigiisii tashatut ay kuba keentee. Bal muhimku dee ruuxii hore u aqristay mooyaane, horta aan ku yar dadaalo, waayo dee ninkii isagu himo leh hee dadaal leh, haddii Ilaahay inoo dhib yareeyo waxoo dhami way iman doonaan oo markaas oo insha Allahu tacaala waan sii way doonaa. Talabaad waxa aan leenoo dhami tacriifyadani kitaabka soo aragno way ku soo noqon doonaan, laakiin iyagoo dee ama saa ka basisan, iyadoo la tacliilinayo, iyadoo umuuro tacriifyo kala duwan la sheegaye. Waxaan leeyahay bal aan dabdina matnigaan taas. Tacriif alcilmi waljahli. Bal lafdigan alcilmi, waxyaalahan imika aan ku jirnaana weli kitaabkii ama fanigii usuulka ahaa, usuulkii inooma bilaabmin, laakiin waa muqadimaad baan ku jirnaa un, waa waxyaalaha hordhaca ayaan ku jirnaa oo markaan iyagii dabdineen suuraysano kolley ay inoo sahlayso waxa dambeba fahamkiisna le, laakiin waa imika muqadimaadkii fanniga un baa weli inoo socda. Waa cilmigii iyo jahliga tacriifkooda. Ujeeddadu cilmi maxaa la yidhaah, jahlina muxuu yahay, xaqiiqadoodu maxay tahay? Marka wuxuu yihi raximahu llahu tacaala sheekhu: walfiqhu fiqhigu akhasu waa mid ka khaasan min alcilmi cilmiga. Macnaa cilmigu madluulkiisa iyo macnahan uu keenayo lafdiga alcilmi ayaa ka waasacsan oo ka ballaadhan madluulka iyo macnaha cibaaradan ama kelimadan alfiqhu ay leedahay. Waayo shalaytaynu soo aragnay alfiqhi tacriifkeeda, wuxuuna soo yidhina axkaamtan sharciga ah ee dariiqeedu uu ama sida lagu ogaanayaa ay ku sugnaanaysaa ay ijtihaad tahay, garashada la garto ayaa fiqhi la yidhaahaa. Marka waa wax khaasa, waa axkaam sharciya oo axkaamtaa dee ijtihaadiga ah ayaa macrifadeedii fiqhi la odhanaya. Laakiin markaan cilmi nidhaahno waa madluul waasica oo cilmigaa dee fiqiga ahaa waa la odhanayaa cilmi. Cilmi kaloon axkaamta sharciga calaaqaba la lahayn oo sida dee naxwo iyo sarfi iyo culumtii carabiyada ama culumtan kale dee dambeba iyo casrigaba iyo mathalan cilmigii tafsiir iyo xadiis iyo wixii oo dhan cilmi baa lagu magacaabaya. Marka xagga macno ahaan markaan eegno, fiqhigu waa qeyb cilmiga kaba mid ah. Saa daraaddeed in markaan leenayo alfiqh, fiqhi dhammaantii waa cilmi, laakiin cilmi dhammaantii fiqhi maaha. Haddaan faqiih nidhaahnana maxay noqonaysaa? Kullu faqiihin caalim, ruux kastoo faqiih oo dee ficlan kelimadan waxay keenaysay laga helay caalim weeye. Walaysa kullu caalimin faqiihan.
Laakiin caalim kasta faqiih maaho, caalimkii naxwo, caalimkii xadiis, caalimkii tafsiir baa jirta. Marka markaan eegno lafdigan ama macnaha alfiqh iyo macnaha alcilmi way kala waasacsan yihiin oo fiqigaa hoos imanaya oo hoos gelaya ama noqonaya qeyb afraaddii iyo madluulkani keenaya kaba mida ayuu noqonaya oo cilmigaa ka waasacsan. Taas weeye intan wuxuu ugaba jeedaa. Hadhow cilmigii buu tacriifin doonaaye. Marka walfiqhu fiqhigu akhasu isagaa ka khaasan oo min alcilmi cilmigiio dee fiqigu sidaan soo aragnay macrifadii axkaamta sharciga ahayd unbuu ku kooban yahay. Ninkaa naxwada dhiganaya ama cilmi kale la dhiganaya dee fiqihna lama odhanayo, cilmigiisana fiqi lama odhanayo, laakiin cilmi baa la odhanaya sida fiqiga naftiisaba cilmi loo odhanayo, cilmigaa ka waasacsan. Markaa haddaba walcilmu cilmiguna macrifatu lmacluumi waa wixii la ogaa. Aan cibaarada yar bedelabo, macrifatu lmacluumi waa macrifatu maa min sha'nihi an yuclamba wey, waa waxa ay sha'nigiisa iyo xaalkiisu yahay in la ogaado, oo dee sha'nigiisu ama markaa wujuudkiisa ha la ogaado ama cadamkiia, laakiin sha'nigiisu yahay in la ogaado oo la garto ayaa la yidhaah. See laakiin lagu garto? Calaa maa kii korkii huwa isagu waa waxaasi ama macluumkaasi ama shaygaasi bihi bacda bimacnaa calaa baan kaba dhigan doonaayo bihi oo ayaa qaybtan may dhicin, qaybta dambe nuskhooyinka dambe qaarkood ba ay dhacday matigeen bihi ay calayhi isaga korkiisa uu ku sugan yahay fil waaqici sida jirta ee waaqaca. Oo cilmina waxaa la yidhaahaa buu leeyahay waxaa sha'nigiisu yahay in la ogaado ama shaygii dee macluumka ahaa ood garatid, laakiin sidaad ku garanaysaa idraak weeye oo aad fahamtid ood haleeshidood garatid san ay xaqiiqadiisu tahay. Macnaa waxaan adigu aad ka haysato ee macrifiya aqooni waxay waafaqsan tahay siday jirtee waaqiciisu yahay. Maaha adigoo si qaldan wixii u fahmay, maaha adigoo si kale u haysta, maaha taa jahli buu inoogu fasiri doonaa ama jahli buu ku tacriifin doonaaye. Waa shaygii macluumka ahaa ama sha'nigiisu aha in la ogaado ood garatid oo aad markaa u fahamtid sida uu yahay ee waaqic ahaan uu yahay, xaqiiqadiisu ay tahay, taas baa cilmi la ydhaah. Oo dee ruuxa shayga sidiisii uu ahaa u haleele u gartay ayaa ah ruuxii wax garanaya oo ruuxa shaygaa wax garanaya kaasaa. Waalcilmu macrifatu lmacluumi. Waxani waa iska hordhacun iyo taqdiimo barhkood cilmigii waxaabay yidhaahaan waa dee shay iska waadixo tacriif aan u baahnay ama aan dee saa loo tacriifin karin. Macrifatu lmacluumi waa wixii macluumkaa shanigiisa in la ogaado la garto calaa maa kii korkii lagu ogaado oo lagu haleelo lagu fahmo huwa shaygaasi bihi ay calayhi isaga korkiisa uu ku sugan yahay fil waaqici sida xaqiiqadiisu ay tahay ama waaqicee jira. Waljahlu jahliguna jahligii buu tacriifinaya, tii cagsigii buu inoogu tacriifiyey. Waa tasawuru shayi shaygii oo la suuraysto calaa khilaafi maa kii si khilaafsan huwa shaygaasi bihi. Halka nuskhooyinka qaarkood calayhi baaba dhacday, dee kollayna waa lafti aada u cadba in bihi ay calayhi isaga korkiisa uu ku sugan yahay fil waaqici xagga waaqaca iyo sida uu yahay xaqiiqadiisu tahay. Tii hore un cagsigii buu inoogaba dhigay. Oo jahlina waxaa la yidhaahaa shaygan waa kuu muuqdaa, waxaad isleedahay waad fahamsan tahay, laakiin waxaad u suuraysatay si uu ahaa si ka duwan, si uu ahaa si ka duwan ayaad u suuraysanaysaa, u fahamsan tahayba uu kula yahay. Kaasna waxaa la yidhaha jahli. Kale jahliga ay laba yidhaahano jahli basiid iyo jahli murakaba. Kan waa jahligii murakabka, jahliga basiidka waa wixii inaad garanaynba macrifaba u lahayn waxaan taas oo kale. Oo wixii haddii lagu weydiiyo oo tidhaaho la adri anigu ma garanayo, dee waa jahli waa jiraaye, waa jahli basiid oo kale. Laakiin wixii lagu weydiiyey eed si ku fasirtay, san aad ku fasirtayna si uu ahaa si ka duwan ay tahay, laba jahli baa meeshuu yimi. Shaygii jaahil baad kaba tahay, maxaa kalood ka jaahiltay naftaadii inaad adigu waxaan aad garanayn waxaad isu haysataaba inaad garanayso oo wixii inaad macrifo iyo garasho uleedaad isu haysataaye waad ka jaahil tahayba, jahligaagina waad ka jaahilto. Markaa laba jahli baa meeshii jiro, jahli murakaba yidhaahaan. Laakiin ruuxan garanaya waxaan macrifo dee isagu og inaanu waxaan garanayna marka la weydiiye le ma garanayo, isagu waa jahli sahlan ama jahligaa basiidka ee kan labadaa jahli baa jira, waana kaa labadii jahli buu fasirayo. Waa shaygii oo la suuraysto, waljahlu tasawuru shayi shaygii oo la suuraysto calaa khilaafi maa kii si khilaafsan loo suuraysto huwa shaygu bihi ay calayhi isaga korkiisa uu ku sugaya fi lwaaqic sida waaqaca. Waa ruux aan waxba garanayno haddana inuu aqoon leeya isu haysta.
Inuu aqoon la isu haystaa, kaas baa lagu magacaabaa jahli, oo na jahligaan weyn ee jahligaa murakabkaa bal kaaba weeye. Waa umuuro tacriifyo ayuuman kuba jirnaa, wax lagu sii joogjoogsada maaha dee kol haddaan lafdiga iyo ujeeddada fahamno. Bal qaybihii haddaba cilmigu waa kaa inoo sheego, wuxuu ina yidhiba waa macrifatu lmacluumi calaa maa huwa bihi fi lwaaqic ayuu ina yidhi, laakiin isagii baa qayba u kala baxa. Qaybihii buu inoo sheegaya oo wuxuu yidhi isagoo qaybaha inoo sheegaya: waalcilmu cilmigu. Horta cilmigii baa laba dee san waa dee kitaabkii baa aad u mukhtasaro, waa ka waxay yar keeni lahayd inuu dee cilmigu waa laba nooco, nooca hore waa ka, nooca dambe ayaa dee hadalkii yar basisnaa ee kuba toosnaa. Ee kitaabkii baa dee aad u mukhtasaro, kolley taasaa keentay tan. Cilmigii baa laba qaybood buu u kala baxaa: mid lagu magacaabo cilmi daruuri ah iyo mid lagu magacaabo cilmi nadari ah. Labadoodii buu inoo kala saaraya, inoo kala macnaynaya. Wuxuu ihi: waalcilmu cilmiga addaruuriyu daruurigii waa waxaan ruuxa idiraar ahaan uu macnaa u sugnaanaye, uu ruuxu ku qasban yahay waxaan inuu saasun u ogaado, isagoonu isdiidsiin karin, iska daafici karin garashadiisa. Haddaba cilmiga daruurigii maa kii weeye laa yaqacu aan dhac ahayn oon xasilahayn oo ruuxaan uga dee xasilahayn can nadarin fikir wixii lagu fikirood u fiirsatood dee eegtay bal calaamaadkiisi iyo amaaraadkiisiiyo waxaa si aad u ogaato waxan oo aad dee halkaa aad ama dhanni u gaadho ama yaqiin aad u gaadho. Nadar xaggii, nadarkuna isagaaba inoo fasiri, waa fikirkan aad ku fikirayso, u fiirsanayso, rogrogayso waxan aad doonayso bal inaad ogaato, ee hadhow markaa ay ka dhalanayso ama dhanni aad wixii wax u malayso ama yaqiinba aad markaa ay ku gaadhsiinaya. Haddaba wixii aan nadar xaggii, fikir xaggii aan ka xasilin ama aan ku iman fikir iyo wastidlaalin daliilasho. Istidlaalin, istidlaal waa adig daliil dalab aad dalabto daliil ama aad wax u daliishatood amaaraadkiisa iyo aahaartiisa iyo waxaa intaad urursato aad markaa daliilkaasi uu ku gaadhsiiyo wixii dee bal markaa ama cilmiga ahaa ama danigaa uu ku gaadhsiiyo, kaas baa lagu magacaabaa. Kolley laba nuska haysataan qolooyinkii malaha dee bergii hore kitaabka iibsaday, waa 10 sanadood hortood. Kan anigu aan haysto kale ah iyo dabcadan dambe. Dabcadaa hore naqsi baa jira, waa qolooyinka aniga ila dabca ah weeye ee kitaabkii yaraa haystay berigii hore dee markaa aynu kaba aqrinay. Halkan naqsi baa dhacay, ama qolooyinkii markaan eegay dabcadan oo dabcadan kale way dhan tahay, wixii matni haysana waxaan filaya inay u dhan yihiin. Kolley shuraaxda kalena Quratulcayn sharaxaasaan eegay oo matnigiisu waa iskaba dhamaa, nadmiga Cabreedu waa dhan yahay. Marka halkan wax dee misaalo kale ah oo uu cilmigii daruuriga ku misaalinayaa ka dhacay. Marka qolooyinkiina nuskadan haystaa kolley nuskada kale ama mutunta ayay kaba qoranayaan oo matniga dushiisa kuba qoran, oo cibaarada eeg ku sugan kuwa kale waxa weeye: waalcilmu daruuriyu ma laa yaqacu can nadarin wastidlaalin kaalcilmi alwaaqici biixda alxawaasi alkhams alatii hiya asamcu walbasaru walshamu waaldawqu wallamsu aw iltawaaturi. Intaas baa dhacsan oo nuskadan hore ka dhacsan, laakiin nuskadan dambe way ku sugan tahay. Imika dee la yar weyneeyey, waa kitaabka naftiisa uun, waa dadka sharaxaysaan sheegaya. Mutuuntana horta matnigan arkay way ku sugan tahay, bal sharaxa kale sheegayo nadmiga Camradiinti oo markaa waa hadal ka dhacay baan leeyahay nuskadan ka dhacsan. Waxa weeye walcilmu daruuriyu, cilmiga daruurigii maa laa yaqacu waxa aan dhac ahayn, aan xasilahayn, ee ruuxii aanu dee xaggii dee aan ugu xasilahayn can nadarin fikir uu waxaan ku fikiraye eegid iyo hubsasho iyo isagoo bal wixii aada ugu fiirsaday si bal fikirkaasi u gaadhsiiyo hadhow ama dani ama yaqiin, iyo wastidlaalin daliishi uu wax u daliishaday waxan oon daliil ku imaniyo istidlaal. Marka muxuu taa kaba dhigay? Kalcilmi waaba cilmigii oo kale alwaaqici xasilay ee ruuxii u xasilay biixda alxawaasi, waxyaalahan dareemayaasha ama xawaasta midkood alkhamsi shanta ah, allatii xawaastaasoo hiyo samcu maqal iyo walbasaru basar ah, washamu urti, wadawqu dhadhanki iyo walamsu. Oo bal waxa weeyaan cilmika sheeg waxaan aan arkayno waan is hor fadhinaa, waan is arkaynaayoo kale. Aragga markaa ruuxan aragtay ayaa isagii iyo wixii macrifadii ay kugu xasishay. Maaha waxa lagaaga baahan yahay inaad fikirtood u fiirsato, bal aad aathaar iyo amaaraad kalena eegto si aad isagii u ogaato. Marka waxaa arag kuugu yimi ama taabasho waa cilmi yaqiiniya.
Ruuxu hadduu yidhaaho wuxuu arkaya ayaan isdiidsiinaya, malaa waxaan isanba ma ahe ee waxaan u baahnay istidlaal iyo waxyaalo sida nimankii sofastaayo la odhan jiray oo kale. De waa ruux mukhtalulcaqli uno malaha dee waxaweyn caqligiisi aanu toosnayn. Dhadhankii wixii aad dhadhamisay markaaba idraagiisii waad haleelaysaa isagoon fikir kaaga baahnayn, istidlaal aan kaaga baahnayn. Wixii aad urisay waa saas oo kale. Haddaba xawaasta mid kamida wixii lagu gaadho, iyada taasi waa cilmi daruuri oo ruuxu isma diidsiin karo, oo waxaan ma odhan karo malaa waxaan dee aan u fiirsado, aan uhubsado si aan wixii bal wujuudkiisii u ogaado. Haddaba kaasoo kale cilmi daruuriya la yidhaha. Waa qaybta aw bitawaturi. Markaa lafdiga aw bitawaturina waxay ku cadfantahay kalcilmi alwaaqici biixda alxawaasi alkhamsi. Kuwa kalena waxa kale xawaasin buu sii fasire. Waa sida cilmiga alwaaqici xasilaya biixda alxawaasi, xaasooyinka mid kamida, alkhamsi shanta, aw bitawaaturi, aw kalcilmi sida cilmigii oo kale alwaaqici macnaa xasilayay bitawaaturi tawaatur, oo dad aada u kala badan u badan oo aada u kala duwan oo inay been ku heshiiyaan oo ay isku soo heshiiyaan si ay dadka beentaa ugu sheegaan, ama beeni cale iyagoon isogeynba ay ugaba dhacdo ay mustaxiil tahay, ayaad wixii warkii kaba maqashay. Taasoo kalena fikir uma baahna, istidlaal uma baahna, inaad rumaysato waad ku qasban tahay oo kale, waa yaqiin. Kaa cilmi daruuriya la yidhaha, ama tawaatur ku xasilay ama xawaastaa shanta ah mid kamida dee isagii lagu gaadhay ee lagu ogaaday, kaasi cilmi daruuriyuu noqonaya. Wa ama alcilmu, cilmiga almuktasab oo ah kaa la kasbaday, cilmiga muktasabka cilmi nadariyana waa la yidhaha. Kan isagii eeg ruuxii waa umuurahan shareecada daruure ahaan loogu ogayo salaaddu inay waajib tahay, yar iyo weyn waa la garanayaayo. Bal imanka ilmo yaroo laga yaabaa in 7 jira, 8 jira, hadduu ruux weyn oo Rabadaan wax cunayo arko, waa qariibsanaya, waa la yaabaya. Cilmi uma baahna, waa shay caam ah, shay daruuro ahaan ama cilmi daruuriya kuba yimi ama tawaatur kuba yimi weeyo, si daruuro ahaan iyo si qadciya shareecadii loogaba ogyay. Marka kaasoo kale maaha cilmi dee aan ku tirino inuu muktasab yahay oo ruuxa istidlaalkii iyo nadarkii kuba yimi, waa cilmi daruuriya. Ama cilmiga muktasabka ah ee ruuxu uu kasbanayo ama cilmiga nadarigii, fa huwa isagu almawquufu ka ku taagan weeye cala nadari, fikir iyo hubsasho iyo eegitaan, iyo walistidlaali, daliishi la deliishado shayga adiladii iyo amaaraadkii iyo wixii si hal dhow loo ogaado oo loo gaadho bal cilmigii. Bal markaa taas baa la yidhaha. Labada cilmi buu inoo kala sheegay, cilmi muktasab ama cilmi nadariya dheh iyo cilmi daruuriya. Tacriifkiisna waa kaa inoo sheegay. Wanadaru, nadarku haddaba muxuu yahay? Waa nadarkii, huwa isagoo alfikru fikir weeye fii xaali lmanduuri fiihi, waa fikirkan aad ku fikirayseed hubsanayseed u fiirsan fii xaali lmanduuri fiihi, shaygan manduur fiihiga waa waxaan la eegayo ee la doonayo. Bal markaa fikirkaas dabadii isagii iyo hubsashada iyo istidlaalkaas dabadeed in bal markaa dee hadal dhow xukun baad siin, waxbaad ogaan ama wax yaqiin kuu noqdo ama dani adag aad u malayso wuxuu inuu saa yahay. Haddaba nadarku waa huwa alfikru, fikirkan fii xaali lmanduuri fiihi, kan isagu manduuru fiihiga ah xaalkiisa la eegayo, lagu fikirayo si bal tasawur ama dee cilmi loo gaadho ama daniba iyo wal taasi waa fikirka, waa tacriifun eeg. Nadarkaas baa la yidhaho. Haddii meelaha nadar la yidhaaho, bal eegid wax la eega ha u qaadanin, nadarkii waa kaas. Walistidlaalu, istidlaalkuna waa sintiya tadii dalab bay faa'iideynaysaa, waa dalabu daliil. Bal waxaan wixii dee daliilka u ahaa la doono, la dalbo ama wax dee taas baa istidlaalna la yidhaah. Wadaliilu, daliilkuna huwa almurshidu, waa waxa wax ku hanuuninaya ila almadluubi, wixii aad doonaysee madluubka ahayd waxa ku tusa ee ku gaadhsiiya madluubkaagii, kaasee dee amaaro ama calaamo ama wuxuun ah ayaa daliil lagu magacaabaa. Kolley matnigan ama la socday waxa weeyaan sharaxa Quratulcayn oo kale iyo dabcadan ama matniga yaree Daarulcaqiida ay madbacaysay, labadaba halkan waxaa la socotay matni ahaan liannahu calaamatun calayh, wuxuu madluubkii kugu tusaya oo uu kugu hanuuninaya, madluubkan buu calaamo u yahay, madluubkan baa dee amaaro uu yahay, kaas baa daliilaya. Daliilkuna waa wixii dee maqsuudka ama wixii madluubka ahaa ku gaadhsiiya ee aad ku ogaatid bal wixii u ahaa ee calaamo isaga u ahaa, kaasna daliil baa la yidhaha. Waa umuuro kolley iska yar daahira, laakiin tacriifkoodii ay sheekhu inoo horreysiiyey, tacriifu dhanni washaki. Kolley casharku halkaas inoo jooga, wallah subxana wa tacala acla aclam. Kolleyna caadi bu
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. تعريف الظن والشك، dhanniga iyo shakiga tacriifkoodii. Weli muqadimaadkii fanniga ayaan ku jirnaa. Marka casharkii hore waxaan ku soo aragnay cilmiga iyo jahliga tacriifkoodii, taas baan kuba soo aragnay. Jahligaynu isna weliba laba qaybood, ama jahligii murakabkaa uu isagu tacriifiyey jahliga ay jahli basiida ku magacaabaan. Bal halkanna waxa uu inoo sheegayaa oo halkan ama uu sheekhu ku sheegayaa raximahu llahu tacaala danniga iyo shakiga tacriifkoodii iyo waxa u dhexeeya labadooda. Wada markaa wuxuu yihi sheekha matniga lihi raximahu llahu tacaala: wadannu dannigu tajwiizu amrayni, laba amar bannayntooda la banneeyaa la yidhaah, oo ruuxii dee agtiisa kana ku bannaan yahay uu suurtagal yahay, kan kalena waa suurtagal, labadiiba agtiisa jaa'is bay ku yihiin, ama labadan ixtimaal waa laba ixtimaal oo waarid ah. Laakiin axaduhumaa mid ahaani oo midkood adharu uu ka muuqasho badan yahay min alaakhari kii kale uu ka muuqasho badan yahay, oo macnaa midkood baa ka raajaxsan ka kale ka raajaxsan. Waa dannigii, oo waxa weeyaan dannigii imika laba ixtimaal baa jira oo ruuxa agtiisa labadan ixtimaalba waarid bay ku yihiin. Bal masalan imika shay wujuudkii inuu yahay markaa ama de la helayo uu jiro iyo wujuud la'aantii buu labadaba bannaynayaayo agtiisa suurtagal ku ah, laakiin dhinac baa uu badan yahay oo u raajaxsan. Dhinaca raajixa tajwiiska naftiisu danni maaha, walow cibaarada ay taa keenayso. Bannayntan uu ruuxu bannaynayo ee labadan ixtimaal agtiisa ay waarid ku yihiin, taasi danniga maaha. Ee dannigu waa darafta raajixa ah labadan shay ee ama labadan ixtimaal ee meeshan dee waxa weeyaan labaduba ay suurtagal ku yihiin ama waaridka ay kuba yihiin, dhinaca uu isagu uu isleeyahay malaa kaasaa jira, dhinacaas baa lagu magacaabayaa danniga, oo dannigu kaas weeye. Dhinaca labaadna waxay ku magacaabaan ama ay yidhaahaan waham bay yidhaahaan, oo dee isagu kani hadduu yahay kii raajixa ahaa, ixtimaalkaasna ixtimaal daciifa noqday, dhinacii ixtimaalkii qawiga aha mooye kii kale daciifka ahaa, waham bay yidhaahaan. Bal kaas baa danni lagu magacaabaa. Washaku shakiguna tajwiizu amrayni, laba amar bannayntood weeye, oo laa masiyata masiya iyo dheeraad iyo fadiilo adigu liaxadihimaa midkood aanay u sugnaanin cala alaakhari ka kale. Waa umuuro aada u sahlan oo u dhow, oo dannigu haddii uu ahaa taradudkii uu shaksi laba shay ku taradudayey ama bayna wujuudi shay wa nafyihi ba masal ahaan, laakiin dhinac uu badnaayo oo dhinac uu ahaa dee ku u malaynayo oo dhinacii raajixa danni ah lagu magacaabay. Taradudkaa naftiisa shaygan dee labadan ixtimaal lagu taradudayo, laakiin aan shaksiga dhinacna aanu raajaxnayn, oo kana isagii waa ixtimaal waarida, kana waa ixtimaal waarida, laakiin dhinac uma badna dannigiisa oo dhinac isagii ma raajax yeelayo oo dhinacagtiisa mee raajax kuma aha, sababtu wax kan ka raajax yeelo daraf ahaan darafta kale ka raajax yeelaabaan jirin, kaasna waxay ku magacaabaan shaki ayaa lagu magacaabaa. Bal taa weeye umuurahani waa dee tacriifaad qayb luqa ahaan, laakiin dee cilmiganba markaynu eegno alfaadan oo qayb muhiba kaba ah iyo dalaalaadkeedu, dee kolley waxaa asal u ahba luqada carbeed unbaaba asal u ah ee qur'aanka iyo xadiiskuba ay kuba yimaadeen. Bal markaa intaasaa adigu dani la yidhaha. Marka maxaa umuurihii ay inoo noqonayaan? Cilmi iyo jahli iyo dhanni iyo shaki waa inta uu inoo tacriifinaya, way inoo kala hadho. Casharkii kale ayaan dee adigu waqtigaa inaga dhacay oon ku kala goynay. Cilmigii shalaytaan soo aragnay oo wixii uu inoogu tacriifiyey, bal isagoo laba qayboodba u kala qaaday, laakiin waan soo aragnay oo waa shaygu si uu yahaa uun ama waaqica iyo nafsul dee uu kuba ahaayo lagu ogaado, taas buu cilmina yidhi. Jahligiina wuxuu ina soo yidhi shaygii oo loo suuraysto si uu ahaa si ka duwan, waana jahligii murakabka ahaa.
Bal cilmigiina laba qaybood baa daruuri iyo dee kii nadarigaha buu inoogu soo kala qaaday. Danigiina muxuu noqday? Waa laba ixtimaal baa meeshii jira, labaduba agtiisa waarid bay shaksigan ku yihiin, laakiin dhinac baa dee wax xoogeynaya wata ama wax raajax yeelayo, dhinac buu markaa raajixa, dhinacaa raajixa danni lagu magacaabaya. Markaa ka shanaadeenu meesha inoogu darinna waa darafta marjuuxa ah ee dee imika ixtimaalka daciifkaa noqday oo waham ay yidhaahaan. Shakigiina wuxuu inoogu fasiray uun taradudka bayna ixtimaalayn uu ruuxu ku taradudayo. Eeg, waa laba ixtimaal oo ayuu dee sida wujuud iyo wujuud la'aan oo kale ayuu ku taradudayaa. Wax dee marka la eego qaraa-in iyo umuuro kale oo murajaxaad oo jaanibka kale ka raajax yeelayaana ma jire, sibay way siman yihiinba, kaasna shaki baa la yidhaha. Bal taas weeye, waana sidaa kutubta usuulka inooguba sugan. Allahuma waxaa jirta dee kollay culumtu way iskuba wada xidhan tahay, bal cilmi dadkii uga dhow baaba jiro dee fiqigoo kale marka la joogo oo shakigu uu soo noqnoqdo oo dee abwaabtana badankeeda uu kuba soo noqdo culimada ka hadalkoodu laga bilaabo dahaare iyo ilaa abwaabtaa kaba dambayso oo dhan, oo shakigana marka halkaa axkaamayo sida la yeelayo sida dee lagu cilaajinayo culimmadu ay kagaba hadlaan. Cilmigan kale alqawaacid alfiqiya oo isagana qaacido aada u weyn oo qawaacidda ugu waaweynba fiqiga ah, qaacidadii alyaqiinu laa yazuulu bishak ama laa yuzaalu bishak. Shaki waa kaa qaacidada wixii yaqiinta ah laguma suuliyo shaki, shakigaasoo qaacidadaasna dee waxyaalaha ay qaacidadu keenayso iyo furuucdeed iyo waxaasna culimmadu ama qawaacid fiqiyay kaga hadlaan. Bal umuuro badan oo fiqigan dee khaaska ah kuwa soo aroortay oo abwaabta kala duwan kuwa soo aroortayna markay cilaajinayaan waa qaacida ay soo qaataan. Haddaba marka meelaha la joogo shakiga waxay u isticmaalaan mutlaqu taradud, taradud wax lagu taraduday mutlaqi. Marka haddii labada ixtimaal ee lagu taradudaya ay siman yihiinna shaki way odhanayaan, bal haddii dee san daniga imika laynoo yidhi ay kala raajaxsan yihiinna shaki bay odhanayaan. Oo markan ay leeyihiin sida shakigii salaada oo kale, hadduu ruuxu shakiyo oo uu bal markaa shaki ka galo dee salaada rakacaadkii uu tukanayey oo kale, ma tii saddexaadba ma tii afraadba, shakigaasi haddii uu si isleeg uu labadiiba dee ay yihiin taradudkiisaasoo aanu kala agtiisa ku kala raajaxnayn shaki bay odhan, dee xukumkaasna uu leeyahay. Haddii laakiin dee waxa weeyaan shakigii dhanni baa soo galay oo dhinac buu isleeyahay, mee saddex ma afaroo waa tii afraad buu isleeyahay, oo taasaa isagii u badan iyaga marka baabkaa la joogo waa shaki uun, oo waayo mutlaqu taradud waa sida dee Ibnulqayim iyo Nawawi iyo a'immadu ay caddeeyaan. Oo sidaas walow a'immo ay jirto ama culimmada qaarkood laftii xadiid kuba yimi oo dee liyataxara sawaaba oo kale taas dannigii qaalibkaa inuu ku dhaqmayo kuba fasiray, laakiin haddana intooda badan waa kol haddaan wuxuu yaqiin ahayn yaqiintuu ku binaynayaa buu la odhanaya wixii la hubay ee wixii aan la hubinba ama yaqiin wixii qaabilayaba agtooda shaki bay ku too. Bal taasna dee bal waa iyaga tambiih iyo baraarujin. Imika halkan see balkan baan wadanaynaaye markaad abwaabtaa joogtaan macnihiisu ama tay culimmada iyo fuqahadu u isticmaaleen mutlaqu taradud bay shakiga u isticmaaleen. Marka hadduu taradudku uu yahay wax siman iyo hadduu yahay imika kan daniga layna yidhi in dhinac uu yar raajax yahay, intuba marka yaqiinta la baaldhigo ee yaqiinta la qaabilinayo shaki bay noqonaysaa. Wadannu tajwiizu amrayni, laba amar bannayntood weeye. Labada amar waa laba ixtimaal, wujuud shay iyo wujuud la'aantii la banneeyo. Adharu me axaduhumaa midkood adharu uu ka muuqasho badan yahay min alaakhari ka kale uu dee wax yar raajax yeelaya ay jiraanoo uu ka raajaxsan yahay, daraftii kalena waa taa nidhi wahan baa la odhanaya. Marka bannayntan adigu aad bannaynaysaa nafteedu daniga maaha, ee waa labadan amar ee ixtimaal ee la bannaynayo ee la leeyahay labaduba waa waarid ama waa suurtagal. Jaanibka raajixa ah ayaa dannigii ah ee tajwiiska naftiisu maaha daniga, cibaaradu taa haba ahaato. Washaku shakiguna tajwiizu amrayni, laba amar bannayntood weeye, ama taradud laba amar dhexdood lagu taradudo oo laa maziyata maziya, waa intaasi ku kala dunaanayaan dannigii. Laa maziyata maziya liaxadimaa midkood aanay usugnaa cala alaakhari, oo labada ixtimaal waa isla siman yihiin.
Wax qariina ah ama wax kale oo jaanib raajax yeelayaana maba jirto, markaasna shaki baa la odhanayaa. Bal wixii ay dee u isticmaaleen fuqahana waa ta aan soo sheegnay. Kolleyna sida aan soo sheegnay kitaabka dee waxaan eegaynaa un matigan imika, waayo dhaqsaan ugu soo noqon doonaa inagoo sharaxa aqrayna haddii ala yidhaaho, oo hadalkaa wax ka badanna uu imanayo. Ee imika waxa ujeeddadeennu ay tahay matnigii in la dabdiyo oo dee la dabdiyo. Tacriifu usuuli lfiqi wa abwaabu. Kolley dee waxyaalahana tacaariif mee canaawintan koobkoobanna shaarixan ama dee ayaa laba yimi ee dee kitaab kolley waa alfaadiisu way walow ay tahay oo waxyaala sidan uu qaybsan yahay, lakiin haddaan waxaa la arkaa asalkii inaanay kuba sugnayn matigii. Usuululfiqiga iyo abwaabtii ama tacriifu usuulilfiqhi, usuululfiqiga tacriiftiisii wey iyo wa abwaabu abwaabtiisii, oo dee aynu maha abwaabta tacriifkeedii imaka halkan ee waa waxyaalaha uu kaba kooban yahay ee lagaga hadlo si guud, oo saasaan isaga rafcinaya cunwaankaas iyo fiqiga usuushiisa oo la tacriifiyo. Waxaa jirtay markii aynu soo bilo ama casharkii kan ama sii hore ka sii horreeye kan uu usuululfiqi inoogu tacriifinayey, waxaan soo sheegnay markan waxyaalahan murakabka idaafiga ah ee sidoo kale laba kelimo mid ahaanta kale loo idaafeeyey ka kooban, markay tacriifinayaan laba dhinac baa tacriifka laga eega. Mar waa laka labada kelima la kala qaadaa oo midba gaarteeda loo tacriifiyaa si dhab ahaan loogu fahmo wixii dee bal markaas adigu macnahan la doonayo in la tacriifiyo. Taa markaa waan soo aragnayoo alfiqhuna wuu inoo soo tacriifiyey wuxuu yahay, al-usuulna wuu inoo soo tacriifiyey wuxuu yahay, matigaynu ku soo aragnay. Jaanibkaa markay ka eegaan waana jaanibkay horraysiiyaane, dee markii hore laba kelimo kala duwan bay ahaayeen oo midba macno leedahay. Markii labadii kelimo laysu idaafeeyey laystarkiibiyey ayay iyagoo wadasan dee isu tarkiibsan ayay calam noqdeen ama laqab wax u noqdeen. Imikana asalkii aynu soo aragnay iyo alfiqigii aynu soo aragnay labada macno kala lahaa ayaa iyagoo wada jiro isu idaafaysan ama istarkiibsan laqab iyo calam iyo magac u noqday fannigan aan hayno, laqab ama calam u noqdeen. Imika markaa maxay tahay tacriifkaasi? Waa inoo horreeye oo inkaasi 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 waa inoo horreeye oo